سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 50aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 256aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaddan darsigeenna u horraysa Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanah: laa ikraaha, dirqin iyo sandullayn iyo qasab laysku qasbaa ma jiro, fi ddiini, diinka buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa ikraaha fi ddiin, diintu sandulle iyo qasab ma aha. Laa ijbaara walaa ikraah liaxadin cala addukhuuli fi diin alislaam. Islaamkan geliddiisa iyo islaamitaanku mid qasab iyo sandulle ah ma aha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu raba inuu sidaa ka dhigo, waxuu islaamka bini aadmiga ka dhigi lahaa ka malaa'igta oo kale, ka uunkan kale faraha badan leh ee jiro oo kale, ee jamaadaadka iyo qoryaha iyo buuraha iyo geedaha oo kale u ka dhigi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ah in bini aadmiga la siiyo caqli, caqligaasoo dabaru ah wixii xun ka dabraaya, caqligiisaana loo daayo halka uu ku hanuuniyo marka loo iftiimiye kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo diinka. Aayaddan waxaa sababnasuul culammadu u tilmaamaan nin ka mida ansaartii saxaabadii reer Madiina ayaa waxaa dhacay laba inan oo uu dhalay in ay kiristaanoobeen intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo bixin. Waxay yimaadeen magaaladii Madiina iyagiioo la socda koox baax mushtariya amba tujaar ah oo saliid iyo waxsida. Markaasaa aabbahood labadii nin buu qabtay. Wuxuu yidhi: aniga tafiirtayda amba faracaygu gaalnimo ku abtirsan maayo, ee laba midun kala doorta, inaan qoorta idinka guro iyo inaad islaamaysaan oo diinkan soo gelaysaan. Wuxuu kaga dhigay sandulle iyo qasab qasab. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy ninkaa iyo nin kastoo sidaa u fakiraba, qof kasta oo doono inuu diinta qasab qasab dadka ku geliyo, Rabbi wuxuu leeyay laa ikraaha, sandullayni ma jiro, qasab ma jiro iyo dirqiyaad laysku dirqiyo fi diini, diinkan islaamka geliddiisa ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy qad waxaa dhaba tabayana inuu caddaaday arrushdu hanuunkii min alghayi, baadidii ayuu ka caddaaday. Xaqii iyo baadilkii way kala caddaadeen. Xaqii waa iftiimayaa, waa muuqdaa, waa dharaartaa. Ninkii raba inuu soo raaco ha raaco. Qad waxaa dhaba tabayana inuu caddaaday arrushdu hanuunkii min alghayi, baadidii buu ka caddaaday. Waxaa adiga lagaaga baahan yahay xaqii inaad xaqnimo u iftiimisid ood madmadowga ka saartid. Xaqii iyo baadilkii inaad kala caddaysa lagaaga baahan yahay. Inaad qofka ku sandullaysa islaamnimood ku qasabtid ma aha. Masalan tusaale haddaan soo qaadno, waxay tahay jaahiliyaddii waxa weeyaan amba gaalnimadii iyo aqoon darradii waa sida guri uun. Gurigaas haddaan tiriig cad tiriig cas haddaan ku shidno gebigiisaba, waxa alaab guriga dhex taallo oo dhan wada casaan bay noqon, quraaradii oo dhan wada casaan bay noqon. Tu cad tu kasta tiriiggaa cas ee haya ayaa gebigoodii oo wada casaan u ekaysiin. Adigu inaad kula murantid kana waa madow, kana waa akhtar, kana waa caddaan, waxaa ka qiimi badan xaqa uun xaqnimo u iftiimi. Sida ninka masalan guriga intii lagu murmi lahaa Waxani waa caddaan iyo asalkii waa madow ee tiriigga casaynaya. Adigu waxaad samaysaa iftiinkii wac ka sii, tiriig cadshid, tiriigga caddi wuxuu caddayni shay walba midabkii u ahaa. Adigu islaamkii iyo diinkii iyo xaqii siduu yahay dadka uu iftiimi. Inay galaan iyo inaanay gelin taas waa arrin iyaga ka soo go'aysa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, faman ruuxa yakfur ka gaalooba bidaaquuti shaytaan. Daaquut waxaa la idhaha wax kasta oo halkiisii uu ahaayo ku habboonaa la dhaafiyo, laga weyneeyo, foolxumun bay keeni. Faman axadka yakfur ka gaalooba bidaaquuti shaytaan iyo sanabyadii la caabudayey, wa yu'min rumeeya billaahi ilaahay rumeeya, faqad waxaa dhaba istamsaka ninkaasi inuu qabsaday bilcurwati guntintii amba mareegtii alwusqaa sugnaanta badnayd ee adkayd ee lanfisaama lahaa go'niin aanu u sugnaanin buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday bilcurwati, yacnaa guntintii, mareegtii, qoolkii alwusqaa sugnaanta badnaa ee adkaa ayuu qabsaday ee lanfisaama lahaa dhuumasho iyo siibitaan iyo go'itin midna aanu u sugnaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ogsoonahay marka xarig inaad jiidatid qabata aad doonaysid, haddaad guntin heshid ama meel sida mareegtoo kale amba qoolka aad qabatid, waxaad ku xoog badnaanaysaa haddaad xadhig muruxa qabatid, wuu kaa siiban. Marka ninka ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xaqa xaqnimo u raacay waa nin mareeg qabsaday amba qool amba guntin oo kale aan go'ayn. Gu'id keliya ma aha, lanfisaam aan xataa siimayn buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allah samiicun, alla wax walba maqli og weeye, caliimun, alla afcaashin iyo waxaad samaynaysaan oo dhan la socda weeye rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan markaan eegno waxaa markaasi aan fahmi karaynaa curwadan iyo mareegtan maxaa looga jeedaa. Cabdillaahi ibnu Salaam, saxaabigii qiimiga badnaa ee markiisii hore yahuudiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi waan riyooday sabankii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaan riyooday. Riyadaydii aan arkay ayaan ka warramay oo nebiga uga sheekeeyey. Waxaan arkay buu yidhi anigii ku dhex jira beer cagaar ah. Beertaa bartankeeda waxaa ku yaal tiir baa ku yaal bir ah. Tiirkaa guntiisu waxay ku taagan tahay dhulka, baarkiisuna wuxuu galay cirka. Waxa uu yidhi markaasi waxaan maqlay iyadii oo layleeyey kor kor. Markaasaan idhi kori kari maayo. Mid baa ii qaylin fuul buu yidhi, ma fuuli karaya baan idhi. Markaasaa maradii buu hoosta iga soo laalaabay buu yidhi. Markuu maradii hoosta iga soo ururiyey ee guntigii ii soo laabay ayaan deeta fantay, waan fuulay buu yidhi. Dushii sare markaan uga baxay in qoolkii amba xadhiggii qabsaday ayaan ku toosay halkaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi amaa beertani waa islaamkii ay ku dhex jirtay, tiirkanna beertani waa islaamkii, tiirkanna waa tiirkii islaamka. Adigu waxaad ku dhiman islaamnimo adigoo sidaa u haysta. Maxaa curwatul wusqaa waa islaamkii, ma sii daynaysa, iimaankaabaad ku dhiman doontaa. Wallaahu allah samiicun, alla waxaad ku hadlaysaan oo dhan maqli og weeye, caliimun, alla la socda weeye waxaad samaynaysaan oo dhan. Allahu allah waliyu aladiina, ilaahay kuwiibuu maamuli oo u gargaari aamanuu rumeeyey. Allaahu allah waliyu aladiina, kuwii isagaa ka aabba'a aamanuu alla rumeeyey. Yukhrijuhum, ilaahay wuxuu ka bixin min adulumaati, mugdiyaalka ayuu ka saari, gaalnimadii, nifaaqii, ila annuur, iftiinkiiyo iimaanka ayuu u bixin. Waaladiina kuwiise kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum, kuwa iyaga u gargaaraya ataaquutu shaydaan weeye. Yukhrijuunahum, waxay shayaadiintu ka bixin kuwaas min annuuri, iftiinkiiyo islaamka, waxay u bixin ila adulumaat, mugdiyaalka iyo gaalnimada. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, naar dadkeed weeye. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduun ku waarayaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Aayaddan wuxuu ku tilmaamay in islaamkii uu yahay nuur, gaalnimadiina ay tahay dulumaad iyo mugdiyaal. Ilaahay markii uu nuur ka warramayey, islaamkii nuur buu ka dhigay, mufrad buu ka dhigay, baynamaa gaalnimadiina dulumaad uu ka dhigay. Hale islaamku waa mid qura, gaalnimaduse waa wax kasta, waa wixii ka soo hadha oo un dhan ayaa gaalnimo ah. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, xaq waxaa ka dambeeya waa habow iyo baadi un weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa inoo caddeeyey, halkan waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa dhowr qiso. Dhowrkaa qiso mid walba waxay xambaarsan tahay micne aad u weyni badan. Qisadan koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sawiri nin intuu qooqay, kibray, darjiidhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami. Kaas waa ayo? Waa gaalkii Namruud la odhanayey. Namruud waxau ka mid ahaa gaaladii ugu hantida badnayd adduunyada. Waxaa Imaamulmujaahid uu leeyihi, adduunyada waxaa hantay barigeeda iyo galbeedkeedaba afar nin ayaa adduunyadaba hantay. Laba waa mu'miniin, labana waa gaalo. Labada mu'min waa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Labada gaalna waa Namruud iyo Bukhtansar, gaalkii la odhanayey ee baabi'iyey Baytulmaqdis. Haddaba Namruud waxa waa kuwii ugu hantida badnaa mid ka mid ah. Namruud Nebiyullaahi Ibraahim bay kulmeen. Ilaahay wuxuu u diray Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaa loodhan jiray Namruud ibnu Kancaan. Nebiyullahi Ibraahim baa u tegey, wuu la murmay. Nebiyullahi Ibraahim waxau idhi, war aniga Rabbigay waa axadka waxna nooleeya waxna dila. Wuxuu idhi Namruud, anaaba isagiya, anaa waxna dila waxna nooleeya, rabbigaana waa aniga. Laba nin oo marka horeba la dilayey ayuu u yeedhay. Markaasuu mid qoorta ka jaray, midna wuu sii daayey. Wuxuu idhi, soo uma jeedid inaan kaa doono dilayo, kaan doonana aan sii daynayo? Waa anigii, waa kaas. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu fahmay ninkan inaan waxba hayn, inuu murmayu doodayo uun. Xale xaqiiqadii wuu gees maray, noolaynta loo jeedaana si kale ahayd. Labadani marka horeba way noolaayeen. Waxau idhi Ibraahim, ma adiga adigiya dhibba male buu yidhi. Allahaygu cadceedda ayuu bari ka keenaa, ee haddaad isagiiba tahay galbeedun ka soo saar maanta, intaabaa lagu ogaanba. Ilahay wuxuu leeyay, waxaa wareeray kii mujrimka ahaa ayaa wareeray. Halkii baanay arrintu ku noqotay afkala qaad. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay, alam tara miyaanad arkay nebi Allow, ila aladii kii, alam tara miyaanad ogeyn, ila aladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, nebi Ibraahim kula murmay, fii rabbihi, fii wujuudi rabbi, rabbigii jiritaankiisa kula murmay, an aataahu Allah, ilaah inuu siiyey darteed buu la murmi, almulka boqornimo. Hadduu caydh yahay oonu waxba hayn maba qooqeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la qooqi uu la kibri an aataahu Allaahu, ilaah inuu siiyey darteed, almulka boqornimo. Id wakhti ka waran qaala uu yihi Ibraahiimu Ibraahiim, rabbiya aniga Allah i abuurtay ee ileh, alladii axadkii weeye, yuxyii wax noolaynayey, wa yumiitu waxna dilaayey. Qaala waxau idhi Namruud, ana aniga ayaa uxyii wax noolayn, wa umiitu waxna dili. Qaala waxau idhi Ibraahiimu Ibraahim, fa ina Allaha Allah ya'tii wuxuu kala yimid uu ka keenay bishamsi cadceedda min almashriqi cadceed ka soo bax, ee fa'ti bihaa kala kaalay adigu haddaad isagii tahay, min almaqribi cadceed ka dhac ka soo saar. Rabbi wuxuu leeyahay, fabuhita waxaa wareeray alladii kii kafara gaaloobay, oo wax awooddiisii ka baxsan ayaa la hordhigay. Wallaahu Allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardaran. Aw kaaladii amba kiiyoo kale warkiisa. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, marra maray calaa qaryatin degmo, wahiya iyadoo khaawiyatun dunsan oo ku dunta oo ku kor dhacday calaa curuushiha saanqaafkeedii iyo jiingadeedii iyo dadmadeedii sare. Qaala yidhi, annaa sideebuu yuxyii u noolayn haadihi tani Allaahu Allah bacda mowtiha Intii ay dhimatay abaarowday ka bacdi. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daba qaban, kaas waa masalkii koowaad. Ilaahay markuu tusaalihii koowaad dhammeeyey, qiso labaad buu sheegay. Ilahay wuxu uhi: mathalu liman araada Allahu hidaayatah, Ilaahay ninkuu hidaayadiisa la doona masalkiisu aw kaladii kiiyoo kale weeye. Ilaahay ninkuu inuu hanuuniyo la damco kiiyoo kale weeye. Halkanna waxaa la tilmaamayaa qisadii Cusayr. Cusayr Yahuuddu waxay idhahdeen waa ina Ilaahay. Maxay ku keeneen? Cusayr waxa uu ahaa rajul saalixa, wuu socoteeyey, wuxuu maray degmadii Baytulmaqdis buu maray. Wuxuu arkay degmadii oo ninkii Bukhtansar la odhanayey intuu baabi'iyey, baaba'na uu ka dhigay, gebigeediiba laysku duldumiyey. Wuu yaabay, wuxuu idhi: Ilaahayow, tani sidaan u dhimatay sidee dib sideedii magaalanimo aada ugu soo celineed u noolayn? Way la cuslaatay arrintu isagoo mu'mina, ma dhulka saan loo galay ayaa dabadeed lagu dul noolaan? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii halkiibuu ku dilay, isagii halkiibuu ku dilay. 100 sannadood ayuu halkii yaallay. Dameerna wuu watay, biyo yar iyo sharaab yar iyo cunto yarna wuu sitay. Cuntadii iyo biyihii sidii ay ahaayeen Ilaahay kama bedeline, sidoodun bay yihiin. Dameerkii intuu lafa noqday oo u dhintay oo u baaba'ay ayaanay waxba ka joogin. Wuu soo kacay. Waxaa la yidhi: bal warran, imisaad halkan ku nagayd? Wuxuu idhi: Rabbow, dee amba maalin amba maalin nuskeed baan joogay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: maya, 100 sannadood ayaad halkan meydku hayd oo jiiftay. Ilahay wuxuu leeyahay: bal eeg cuntadaadii, eeg biyahaagii, eeg ismay bedelin. Dameerkaagii eeg, waxbaba kama joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu sidan u yeelnay ee aanu kuu dilnay inaan adigaba kaa dhigno ayaan rabnaa mucjiso buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Facalnaa maa facalnaa, waxaan samaynay waxaan u samaynay si aanu gebigaagaba aayad iyo mucjiso wax lagu qaato aan kaaga dhigno. Ilahay wuxu uhi: bal daawo dameerkii oo lafii isku soo dhakawda isku hayaan, isku soo yaacayaan ayaa la tusay, hilibkiina la huwinaayo. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dhab u yaqiinsaday awooddiisii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyihi: aw kaladii kii ninkaan hanuuninayno, aw kaladii kii oo kale weeye, mara maray calaa qaryatin degmo tuulo, wahiya iyadoo khaawiyatun duntay, calaa curuushihaa saanqaafkeedii iyo jiingadeedii iyo dadmadeedii sare ku duntay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalba markuu guri dumaayo waxaa horta bilowga duma jiingadda saraa dunta iyo inta sare. Markay intaa sare dunto ayay qabcadiyo gidaaradiina ku dul dumaan. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay: khaawiyatun wahiya iyadoo khaawiyatun duntay ku dhacday, calaa curuushiha saanqaafkeeda iyo jiingadeeda bilowgiiba soo dhacday, iyadoo gidaaradeediina ku duldumeen. Qaala wuxuu uhi: annaa sideebuu yuxyii u noolayn haadihi tani Allahu Allah bacda mowtiha, intay dhimatay abaarowday bacdigeed? Fa amaatahu Allah, Ilaahay wuxuu dilay 100 caamin, 100 sannadood. Suma dabadeed bacasahu wuu soo saaruu soo bixiyey 100 ka bacdi. Qaala wuxuu uhi: kam labista, imisaad halkan ku nagaydood fadhiday? Qaala wuxuu uhi: labistu waxaan fadhiyey Rabbow yowman maalin, aw bacda yowmin amba maalin nuskii. Qaala wuxuu rabbi: bal may, labista waxaad nagayd 100 caamin, 100 sannadood. Fandur eeg ilaa tacaamika cuntadaadii iyo wa sharaabika biyahaagii eeg, lam yatasanah isma bedelin. Sharaabkuna waa sidiisii uun, cuntaduna waa sideedii. Wandur eegna ilaa ximaarika dameerkaagii, waaba lafa caddaysimo ah oo baaba'ay oo baaliyoobay. Rabbi wuxuu leeyahy: facalnaa maa facalnaa, waxaanu samaynay waxa aan samaynay waa walinajcalaka inaan kaa yeelno aayatan mucjiso iyo calaamo oo linnaasi dadka kaaga dhigno. Bini aadmigii qaar waa kuwa intay kibreen xaqiiqadii ay gees mareen xagga kale u darjiidhay yidhi waaba ina Ilaahay. Rabbi wuxuu leeyahy: wandur eeg ila alcidaami lafihi kayfa sida eeg nunshisuha aanu u dhaqdhaqaajinayno eenu iskugu dhadhajinayno, suma deedna naksuuha aan u huwinayno laxman hilib. Kayfa sida nunshisu aanu u dhaqdhaqaajin, suma deedna naksuuha aanu u huwin laxman hilib. Falamaa goortii Tabayana ay u caddaatay lahu isaga xaqiiqadii iyo runtii markay u caddaatay Ilaahay siduu wax u noolayn, Ilaahay awooddiisa, qaala waxa uu idhi: aclamu waxaan ogahay oon xaqiiqsan oon dhab u gartay ana Allaha Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir, alla awooda inuu yahay ayaan yaqiinsaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa buu hadlay, wuxuu arkay Ilaahay awooddiisii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqa iyo dhabdhab u tusiyey awooddiisii buu u tusiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.